Wafdiga xaqiiqa raadinta ee Midowga Afrika.
Dunidii maanta waxay arkaysaa oo dee lagu dhawaaqay in Somaliland iyo Soomaaliya laba yihiin.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa daba dhigtay Soomaaliya kulankii ugu dambeeyey.
Somaliland aqoonsi iyo aqoonsi la-aan toonaba ilaa caqli waa laga shaqaysiiyaayo, way ama baxday wayna tagtay horta intaa.
Way saaxiibayaal, dalka Maraykanka ayaa Somaliland aqoonsigiisa kusii dhow. War weyn ayaanan kaaga hayaa. Sida ay daabacday warbaahinta Semafor ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waa iyo waa weelkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment. Fikradahaagana commentiga igula soo wadaag. 30,000 oo subscribe waxaa ka hadhay 400 oo qof. Aad iyo aad intaana nagu tuura, bal wiigan handabaaldegnay. Aad baad u mahadsan tihiin. Allah idin sharfee. Bal igu sharfa liketa oo videoga ilaa gareeya, baryahan waa lagu dhegan yahay. Aad iyo aad aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin hayaa? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland waxyaabo badan ayaa ka soo kordhay. Siaad hore u ogeydeen, shalay maaha doraad waxaa imid Sweden wafdi ka socda Sweden. Beri ilaa saha dambena wafdiye cusub ayaa iman doona. Dhanka Maraykankana waxbaa ka soo kordhay. Aad iyo aad mar kasta channelka like, subscribe ha ka iloobin. Warar cusub ayaad bartan kala socon doontaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Somaliland way guulaysanaysaa mar kasta. Aad iyo aad aan soo daawan.
Somaliland aqoonsi iyo aqoonsi la-aan toonaba ilaa caqli waa laga shaqaysiiyaayo, way ama baxday wayna tagtay horta. Intaa wixii ka duwan ee reer Soomaaliya wadwadaan waa aynu isnacno. Cidina cid kama itaal weyna, cidina cid kama wanaagsana. Halkan Hargeysa iyo Somaliland nacayb kama jiro. Nacayb idinku ha baaqbaaqina, ha baadhbaadhina. Hadee ha lays ixtiraam. Haddaan lays ixtiraamin, wax allaala wax soconaya. Laakiin haddii layska daba yuuleeyo, dee in adeero xitaa kii aan ku nacdayn baa ku nacaya. Soomaalinimada waxa weeyaan, Soomaalidu iyadaa in wax loo sheego u baahan. Soomaalinimadu Xamar maaha, Soomaalinimaduna calanka buluugga ah maaha. I believe imika inay majority dhallinyarada koonfur ay ka dhab tahayba inay saa u haystaanba. Cajalad qaldan baa kuwii ka waaweynaa ku duubeen. Dad badani waxay moodayaan inay dadka ka cadhaysiinayaan. Way aaminsan yihiinba Soomaali diid, Soomaali diid, kuwii Soomaali diid markaa la kala xishoonayn. Balka aniga wax iga doonayay Soomaali diid ile aad u eeg Soomaali diid, yacnii muxuu maxaan diidanahay? Inay dal wada ahaadaan, aynu wada ahaano uunbaan diiday. Laakiin Soomaaliya anigaaba ah haddee. That means inuu Soomaalinimada u yaqaano Xamar marka la tago soomaha, ama calanka buluugga inuu yaqaano. Ninka maanta saa u fikiraya, berri tole muxuu iga rabaaba? Wara la kala xishoodo. Aniga qof Soomaalinimo iga jecel ismalihii wuu jiraa, run baan kuu sheegayaa. Soomaalinimadu ma aha bahaldana loo isticmaalo wax sanka la iska marmariyo. Laakiin Soomaali anigaa ah. Soomaali weligeedba halkanaa looga halgami jiray. Meesha looga dhintay waa halkan, meesha layskaga daray waa halkan, dagaaladii Itoobiya halkii laga dagaalamay waa halkan. Xoog Soomaaliya waa wada dagaalamaysa, ma diidanin, laakiin halgankii ugu weynaa iyo abaabulka iyo dadka xamaasadda wadayba halkanay joogeen. Dad badan oo raadkii soo haya beri hore aanu kasoo gudubnay baa annagayna la yaaban. Wax allaala jidadkan lasoo maray oo dhan ay marayaan waa lasoo wada maray. Inaadaro xaqiiqooyinka la qabsada. Nin walba wixiisa iyo tiisa ha lagu ixtiraamo, ha deeqdo. Anigu isma lihi Muqdisho haddaad tagto waad ku qaloonaysaa. Somalilandna ninna anu waxaan aaminsanahay Somaliland waxay u tarta mooyaane waxay ka xumeynaysa ma laha. Waa u ayaan daro iyo ducufnimo iyo nasiib daro in Maraykan imanka aqoonsado Somaliland iyagoo ciicda weli haya. Waayo hadday aqoonsan lahaayeen, maxabo iyo wanaag waxaan ka ahayn oo ay soo kordhin lahayd ma jirto. Soo ma ogid? Ya dad walaala ah oo laba dal ah oo wada dhashay unbaa la noqon lahaa, soo moogid? Ya laakiin iyagoon weli qiiqda haya oo wasiirkoogii dhammaaya arrimaha guduhu hooyadiin waxaa ku sameeya unay ka dhiman tahay hadalkiisa. Horta Soomaaliya maalin ay maalin ka ayaan daran tahay oo soo martay ma jirto wallaahi. Waad arkaysaa dadka Ninka haystaa dee inuu dee gaashaandhigiisa oo marna arrimay wasiirkiisa uu ugu kalsoonida badan yahay oo meelaha ugu waaweyn u bedelo luuqadu ku hadlo uu ku diirsanayo. Waxay raadin layihiin Jubbaland iyo Puntland, ku talagal bayna u raadin layihiin. They don't want, waayo iyagaa go-ay. Hadday oday go'day way goosteen. Puntland weli ma go-in, Jubbaland weli ma go-in, laakiin koonfuri Banaadirland way goosatay, waanay soo bixi doontaa. Waxay ka shaqaynayaan inaanay isu imanin. Markaasuu ku leeyahay haddana Somaliland noloshu inay fake iyo been kaa noqoto iyo khiyaamo maaha moogta. Soomaaliya dhib ku filan way soo martay. Markaa nimanka madaxdii joogta tiina u tura inaad raba meesha iska banneeya. Suma wallah, hadalkayga dadka waa la xumeeyey, qaar bay soo caayi doonaa, laakiin anaa uga lexa jeclo badan. Suma wallaahi, Xasan Sheekh Xamar, Ilaah baan ku dhaartay, anaa uga lexa jeclo badan, waayo waa disgusting waxa meesha laga wada. Waa mijaxaabintii ugu xumayd baa lagu haya soma wde. Haddaysan kusii socotana dee waa kuwa iyagiibaaba sheegayaba dee Al-Shabaab baana qabsanaysa, way qabsanaysa.
Siyaasadda lagu sheegayaa waa sida kubadda cagta, kolna dhexda lagaaga qabsanayo, marna weerarka lagaa qabsanayo, marna difaaca lagaa qabsanayo. Aad iyo aad Somaliland shax aanan caadi ahayn ayay ciyaaraysaa, iyada oo la ciyaaraysa waddanno badan oo cadow ku ah. Somaliland mar kasta wayna ka guulaysanaysaa, wayna ka guulaysataa mar kastaba. Taana waxaa keenaysa siyaasadda la ciyaarayo. Aad baad u mahadsantihiin. Balahan soo daawana wararka cusub.
Dunidii maanta waxay arkaysaa oo dee lagu dhawaaqay in Somaliland iyo Soomaaliya laba yihiin, dad aan laysu qaldi karin kala duwan ayaa loo codeeyo, xeer laga dhigay, soo maha? Weliba super kuwii ugu xooga weynaa mid ka mid ah. Weliba dee yaanan odhanin malaayiin, laakiin wadamo badan baa signalka Washington eegto oo maanta waxa ay inaga soo saartay iyaguna ku xisaabtamaya. Marka markaynu halkaa maraynana, waxa caqligu ku siinayaa in cadaawadii loo hayay deganaanshaha iyo dowladnimada iyo in ictiraafka intisqaad noqdo inay kordhaysa dee. Marka siyaabo badan baa laisugu keen mashquulin karaa, duruufo badan. Markaa maanta inaynu wadajir kaga gudubno. Hal tusaalaan soo qaadanaya, xildhibaan, idinkoo iga raalliya, golahana waa ka sheegi doonaa. Hortaan waxaan diyaar u ahay idinka guddidiina waan idinla kulmay. Dastuurkuna wuxuu xaq ii siinayaa, cod baanan lahayn, laakiin dood waan ku leeyahay golaha dhexdiisa. Xeerka waa ka doodi doonaa, qodob qodobna waan kaga ha.
Wafdiga xaqiiqa raadinta ee Midowda Afrika waxay qireen isku biiristii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya in aynay marnaba la ansixin oo aynay noqon sharci. Macnaa sharci may noqon isku biiriddu. Isla markaana isku biiriddaasi waxay fashilantay kadib markay isku biireen oo mid ahaayeen 1960-kii ilaa 1990-kii, oo ay Somaliland xornimadeedii dib ula soo noqotay, madax bannaanideedii. Markaasna muddada intaa leeg bay sharci darrada ku wada joogeen. Isla markaana Somaliland wuxuu ka dhigayaa in raadinta aqoonsiga iyo madax bannaanida Somaliland ay tahay mid taariikhi ah oo u gaara Somaliland, isla markaana sharci ka ah oo sharciya Ururka Midowda Afrika, maadaama ay ku doodayso xuduudihii isticmaalku ka tegey intii ayna xornimadaba qaadanba, oo xuduudahay Somaliland ku doodaysa waa kuwii isticmaalku ka tegey, waana sax. Warqaddii waatan hoostay ku taalla. Marka qodobkan Soomaaliya ku doodaysa, haddii Somaliland aqoonsado xuduudaha khalkhalgelaya, laba shay baan idiin sheegaya. Taariikhdu meel isku taagta ma laha, juqraafiguna meel isku taaga ma laha. Sidaa ogtiin, waddankii Raashiya la odhan jiray intaasoo jumhuuriyaddu u kala googo'a.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa daba dhigtay Soomaaliya. Kulankii ugu dambeeyey ee uu Donald Trump la yeeshay ra-iisul wasaaraha Canada Mark Carney, waxa uu Trump ka jeediyey hadallo uu ku dhaliilayo xisbiga Dimuquraadiga, isagoo ku tilmaamay mid aan hoggaan lahayn, sheegayna inuu soo xasuusiyey Soomaaliya.
The Democrats have no leader. They remind me of Somalia.
Trump ayaa sheegay inuu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo uu sheegay dhibaatooyinka jira, isagoo sheegay in uu weydiistay in uu dib u celiyo qof ka yimi Soomaaliya, balse uu diiday, taas oo uula jeeday xildhibaan Ilhaan Cumar.
And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Inkasta oo xaalka Soomaaliya uu yahay mid laga wada dharagsan yahay marka la joogo dunida iyo diblomaasiyadda caalamiga ah, haddana madaxweynaha Maraykanku waxa uu si joogta ah ugu tilmaamaa waddankan ku yaala Geeska Afrika waxay tahay iyo waxaanay ahayn, isagoo keliya ka dhex arkaya xildhibaanada asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya ee ka tirsan aqalka Koongareeska, gaar ahaan aqalka wakiilada ee Ilhaan Cumar. Mar hore waxa uu tilmaamay in aanay Soomaaliya lahayn boolis, dowlad iyo nidaam shaqeeya. Mar kale waxa uu tilmaamay inay tahay in Ilhaan Cumar dib loogu celiyo Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tilmaamay in aanu Maraykanku booliis u ahayn Soomaaliya iyo Kenya, taasina aanay ahayn shaqadooda. Hadalkiisan ugu dambeeyey ee uu ku dhaliilayay xisbiga Dimuquraadiga hoggaan la'aanta, islamarkaana uu sheegay inuu soo xasuusiyey Soomaaliya, ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee uu toos ula badheedhay Trump. Waxaanuu hadalkiisan imanayaa xilli madaxda Soomaaliya ay dhaqaale ku bixinayaan sidii kulamo ay ula qaadan lahaayeen saraakiisha sare ee dowladda Maraykanka iyo inay bal ugu yaraan kulan uun ka helaan madaxweyne Donald John Trump.
Way saaxiibayaal, dalka Maraykanka ayaa Somaliland aqoonsigiisa kusii dhow. War weyn ayaanan kaaga hayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa Maraykanka waxa ay u sheegtay in Somaliland aanu Maraykanku aqoonsanin, laakiin 10 sannadood oo ku meel gaadha ama transition Somaliland la geliyo oo iyadu ay ismaamulayso, kuwaasi oo dowlad kasta ay Somaliland ula dhaqmayso sida Taiwan oo kale. Balse Maraykanku weliba uu ka diidan yahay arrintaasi, waxaana uu Maraykanku u sheegay inuu Somaliland uu aqoonsan doono. Maraykanka waxa ay ku cadaadinaysaa Soomaaliya in 10 sannadood oo wadahadal ah oo dambe oo aanay waxba kasoo bixin hadhow toole Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galaan oo magaca Somaliland ee wanaagsan Soomaaliya ay ku dawarsato, sidii horeba dhacday ee wadamo fara badan layskaga daba tegay. Si kastaba ha ahaatee, dalka Maraykanka ayay ka go-an tahay isaga inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana isbarbar socda laba dhinac, kuwaasi oo siyaasadda iga soo gaaraysa Washington ay sheegayso: kow, in Maraykanku uu rabo inuu isagu Somaliland aqoonsado, taa bedelkeedana Somaliland uu ka helo base military iyo weliba sida oo kale arrimo la xidhiidha ee maalgelin. Geesta kale, Maraykanka ayay Soomaaliya haddaba cadaadiska ku saaraysa arrintaasi aan hore idinku sheegay ee ah in Soomaaliya ay rabto in Somaliland 10 sannadood la wada hadashiiyo, Somalilandna ay gasho waxaa loo yaqaano transition amaba dowlad ku meel gaara. Tan oo kale hore ayay u dhacday oo sanadkii 2012 ilaa 22 ayay ahayd Somaliland iyo Soomaaliya inay isku fahmaan amba isku fahmi waayaan. Taasi waa la isku fahmi waayey, laakiin waxaynu u baahannahay in siyaasiyiinteennu ay soo qaadaan, maadaama uu rag fara badan oo xilligaasi xoogogaal u ahaa arrintaasi ay iminka xukuumaddana ka tirsan yihiin, kadibna cadeymahaasi ay dib u soo saaraan ayaa ka codsanaya aanay la wadaagaan dalka Maraykanka in 10kii sannadood ee hore ay noqotay wax aan midho wanaagsani aanay ka dhalin. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wararku halkaasi marayaan. Michael Rubin kugu maalnima len, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waana nin Somaliland aada u kala yaqaana, xilligii mucaaridka ay ahaayeenna Somaliland dhowr jeer yimid. Wararka aan ka helayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale hawada isku sii shareeray, iyadoo oo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ee ku wajahan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba laba arrin oo muhiima ayay soo saareen dalka Maraykanku, iyada oo xogahan helaya ee iga soo gaaraya ay sheegayaan: kow, in Soomaaliya ay noqoto wadanka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, maadaama oo wax dowladda oo halkaasi ka jirta aanay jirin, Somalilandna wax kasta oo cadiimaheeda ah ay haysato. Laba, in Maraykanku uu 10 sannadood oo sida Taiwan oo kale Somaliland loola dhaqmayo, loola shaqeeyo, balse eegata meesha la rabo in laga saaro baa laleeyahay sheegashada Soomaaliya ay sheeganayso Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo noqonaysa in waddan kasta uu sida Somaliland uu la macaamilo si toosa, xafiisyo siyaasadeedna laga furto, balse baa la yidhi aan Somaliland la hoosgeynaynin. Arrintanna waa arrin la xidhiidha in Maraykanka iyo Somaliland iyo weliba sidoo kale wadamada kale xulaafada la ahi ay noqon doonaan kuwo qaada iyagu tallaabada ugu horeysa, 10 sano kadibna Somaliland aqoonsigeeda farta laga saaro. Eegata, waa labada shay ayaa loo kala saaray.
Labaduba Somaliland horta muhiim ayay u yihiin, waana wararkii u dambeeyey ee kasoo baxaya dalka Maraykanka, iyadoo waxaa la leeyahay haddaba warbixintan ay ugu weyn tahay in Maraykanku uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, sababta oo ah baa la leeyahay Soomaaliya wax dowlad ah oo ka jirtaa ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump si fiican ayuu u kala yaqaanaa Somaliland iyo weliba sidoo kale Soomaaliya. Soomaaliya meel xasilooni darre ka jirto, aan nabad ahayn, doorasho qof iyo cod aan geli karaynin, dimuqraadiyad aan waxba ka garanaynin, xadadkeeda aan sugan karaynin, amnigeeda gudaha aan sugan karaynin inay tahay ayuu ogyahay. Taa bedelkeeda Somaliland wax kasta oo iyadu dowladnimadeeda iyo dalkeeda iyadu way dhammaystiratay. Marka waxaa la leeyahay oo Maraykanku. Sida ay daabacday warbaahinta Semafor ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegtay in shirkadda DP World ee maamusha dekedda Somaliland ay warqad u qortay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, iyaga oo ka codsanaya aqoonsiga Somaliland in Maraykanku uu soo dedejiyo, Maraykankuna ay tahay inay Somaliland uu aqoonsado. Warbaahintan haddaba ayaa sida oo kale waxa ay sheegtay in ay sheegeen inay la dhacsan yihiin shirkadda DP World sida fiican ee Somaliland ay ula shaqaysay, aanay ka mid yihiin shirkadaha maalgashaday Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo ku maalgashaday lacag dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah dekedda magaalada Berbera. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha aqoonsiga ee Somaliland iyo weliba sidoo kale sharaa'iga Somaliland gudaheeda ku yaala ee internationalka ah ayaa noqonaya kuwo iskarabsanaya. Somaliland to the world.
Agoon aan ururiyey waa agoontaada, agoontayda ma aha. Anigu Jarmal baan ahay, dhaqankayga ma aha ugaas iyo boqor iyo caleemo saar iyo waxaas. Waa dhaqankaaga, waana qaalisan tahay. Eeg, anigu nin Jarmal ah, anigu noloshayda iminka waan ka mashquulsanahay arrimaha Soomaaliyeed. Iminka 15 ilaa 20 sannadood waan ku jira inaan arrimaha Soomaaliyeed baaranayo, laakiin waa adiga waad ku dhalatay, waad iga badisaa ku saabsan dhaqanka, ku saabsan karista, ku saabsan siyaasadda, laakiin waa inaad ulays soo saarayso, sida isagu sheegay, inaad ka hadlayso. Ma aha, eeg, siyaasadda maanta jirta, run ahaan fikirkayga waan ku bixinaya, toos waan ku bixinaya. Fikir siyaasadda maanta jirta waa iska nacasnimo, waa tuugunimo, waa ii sheeg, waa musuq maasuq iyo waa ma aha siyaasad fiican, iyo inaad ka mashquulsan tahay yaa noqday madaxweyne, yaa noqday, ii sheeg, yaa ku jira baarlamaanka, waxaas waa nacasnimo, macana ma samaynayso. Laakiin macaanisa waa samaynaysaa, waa taariikhdii iyo dhaqankii iyo Shaanshi maxay yihiin iyo Bandhaboy maxay yihiin iyo Raxanweyn maxay yihiin iyo qabiilad. Qabiilad waa xun, waan kuu sheegay maanta ujeedada waxay ahayd qabiilad wax okay, qabiilad wala gaaba inay xun tahay, laakiin qabiil ma xuma. Qabiil iyo xidid iyo dhaqan iyo waad ku dari kartaa diinta iyo ama suxuufi baa tahay ama salaafi baa tahay, laakiin waxaas oo dhan waxay noqonaysaa web ama network, xidid waad samayn kartaa. Kabacdi haddaad ka fikirayso waxaa Soomaaliya, adigu ma dhamayn kartid dhaqankeeda iyo taariikhdeeda, ma dhamayn kartid. Kabacdi arrintaas inaad ka fikirayso adigu takhasustaada weeye, inaad ka hadlayso, adigu afka waad garanaysa, dhaqanka waad garanaysa, diinta waad garanaysa, inaad waxaas ururinayo, meel isku keenayso, aruurta yeerayso, adigu dhalinyarta yeeranayso, oranaysa waa eeg, waa dhaqankaaga, ma aha Muqdisho iyo maaha Qarax iyo maaha Al-Shabaab, waa dhaqankaaga, waa qaali wey. Inaad aruurtaada u yeerayso, oranayso Soomaaliya waa sidaas iyo waanu kala duwannahay, laakiin hal ummad baan nahay, soo maha? Iyo inaad is ixtiraamayso way fiican tahay, saas way fiican tahay. Soomaalida wax badan oo qaalisana way leeyihiin, laakiin haddanu reer Yurub nahay ama reer galbeed nahay, inta badan waxaanu maqlaynaa burcad baynu maqlaynaa, sheeg kuwii
Al-Shabaab.
Xagjir iyo burcadbadeed iyo gaajo iyo bilaayo iyo waxaas baanu maqlaynaa, laakiin ma aha runta. Iyo adigu hawshaada waxay ahayd inaad waxaas turjumayso, inaad ka hadlayso wixii fiican iyo wixii jirta, iyo inaad baarayso, inaad si fiican baarayso. Iyo insha Allah aruurtaada, insha Allah jaamacad way galayaan ama taariikhda way baranayaan ama anthropology way baranayaan, kabadi iyaga laftigooda way ka hadli karaan ama arrimaha Jarmalka way baranayaan.
Maasha Allah.
Saas baan jeclaan lahaa.
Aad.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Channelka subscribe-ta, like-ta videoga, mar kastana Saad ii garab taagantihiin, Allah idii garab taagnaado. Walaalkii Burcuuda hore u sheegay inaan cid haysan ciil kama baxo. Halka aad isoo gaadhsiisanaya meel ka saraysana idinka ayaa i gaadhsiin karaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much. Aad ban mar kasta idii ogsoonahay. Waad mahadsan tihiin. Thank you so much.